Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf ayay ii tahay in aan halkan hambalyo ugu diro Gal Ganacsi ama kanaalka ganacsiga ee Gal Ganacsi, sanad guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii la aas-aasay sanad ka hor 2021-ka. Xaqiiqdii waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha aadka ugu xiran janaalkan, mar waliba kala socdo akhbaaraha caalamka, ganacsiga kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Sidoo kale janaalkan wuxuu ku ammaanan yahay inuu noo soo gudbiyo hadba meesha ay wax marayaan, haddii ahleda sicirka suuqa, ganacsiyada kala duwan ee small businesska, kuwa caalamiga ah. Xaqiiqdii waan u hambalyeynayaa dhalinyarada isku hooshay barnaamijkan, naf iyo maalba geliyey sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay u gaarsiin lahaayeen, uga xaqabtin lahaayeen baahiyahooda ganacsiga. Marka hore waxaa jiri jiray in idaacadda ama warka oo keliya ah ka dhex raadiso akhbaaraha ganacsiga la xiriiro, laakiin maadaama Soomaali ay tahay dad hal abuurka ganacsiga ku fiican, inay helaan journalist sida Gal Ganacsi oo kale ah, ay bal ka ogaadaan maxaa Soomaaliya ku cusub xagga ganacsiga, dhaqaalaha xaguu maraya, si lamid ah inay ka ogaadaan caalamka isbedelada dhaqaalaha ka jiro. Xaqiiqdii waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaya sanadkaas sanadkiisa inay ku gaartaan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Si guud iyo si gaar ahna waa u hambalyeynayaa janaalkan Kal Ganacsi. Mahadsanidin.